Saase inta joogto dhanaan salaama. Warka saasaa lagu soo koobaha la yidhi. Wax badan oo madaxweynuhu ugu horeeyo, sida Dufle uu sheegayo, Dr. Dufle, aad aan u qiirooday runta haddii la rabo hadaladii Batuula, Cabdidhuux iyo Shamse ka yeeray. Waxaan idhiba intaasaaba deeqdaba, wax weyna ii tareen. Inaan qiirooda keliya ma aha ee waxaan is idhi wixii aad sheegi lahayd oo dhan aad odaga ka sheegi lahayd armiba iyagu geeraar iyo gabay iyo hadallo kale ku sheegeen, saasaa mis iriba si fiican loo waxeeyey. Makiina waa ku jira, ayaana hilmaamin Makii Xaaji. Waa soo koobaa, dad badanaa ka hadli doona, warka waa soo koobaa. Waxaan ka bilaabaa waxa aan ka arkay ama aan ka maqlay wixii uu qoray asagu siduu u shaqayn jiray. Aadan Cabdille wuxuu ahaa ninka keliyahoo siyaasi ah oo habeenkii intuusa seexan habeen loonto, ama dalka ha joogo ama bannaanka ha joogo, wax qoray wixii hortiisa ka dhaca, wixii uu maqlo, qofkii u yimaada iyo waxay is yiraheen. Waxaad arkaysaa dad akhriso far yaryaruu ku dhigay ooratood, xataa wali xataa saacadda waa sheegaa, saacadda uu seexday xataa waa ka seexay habeenkaas. Siyaasiyiintii hore ku jira waa la sheegay, aan kasoo bilaabno meel dhexe, intaan leegada iyo la aadin aan meel dhexe ka bilaabo. Markii dowladdii inteernadaha la dhisay daakhiliga ahayd, wuxuu kula taliyey, wixii ugu horreeyey uu kula taliyey waxay ahayd guryaha ay qolyihii shisheeyaha ee halkan xakumi jiray ay ka tageen hagelinaha oo guryihiinna ku jira, haddii aad gashaanna ijaarka ama waxaan la yidhaahdo indentada lojo ama guryaha waxa dadka lagu siiya madaxda ha qaadanina oo labadaba ha isku darsanina. Isaga waxaa la siiyey guri weyn iyo shaqaale, wuu diiday. Guri dowlad leedahay iyo shaqaale dowladda ay bixiso mushaarkiisa, mushaarkooda wuu diiday. Gurigiisaan hadda ay ilmuhu degan yihiin oo leegada agteeda oo yar oo iska degay, alaabtiisiina asaa keensaday, mobilyihii iyo wixii dhammaan kulli. Wuxuu ku taliyoo kale haddana meesha uu dimuqraasiyada ka gaaray tartanka siyaasadda leegada ama SYL qolyaha la yiraa u badnaa. Wuxuu yidhi keligiin dowladda ha ahaaninee ku dara xataa xisbiyada mucaaradka ku dara. Waa laga diiday. 56dii aan joognaa, dowladdii ugu horreysay oo daakhiliga ahayd. Waxaasoo dhan muxuu u leeyahay? Waa nin kale waxaa suurtowda hadhow in leegada laga adkaado oo qolyahan oppositionaha inay dowladda qabtaan si u bartaan mal arag meeshuu ka fikerayo. 59kii haddana dowlad kale la dhisay oo weliba weli dalku ma madax bannaana, sidii uu ku taliyey waa laga diiday. Leegada waxay yidhaheen maya, annagaa meesha u badan, annagaa qaadanayna, minister aan leega ahayno ma jiro. Way diideen. Waa la joogay, dowladnimadii la gaaray, dowlad ha la magacaabaa la yiray prime minister ama wasiir koobaad. Waa meeshaas meesha haddana uu demokrasiyadiisa ay ku soo baxayso. Waxaa lagula taliyey in ninkii prime minister ahaa jiray inuu ku celiyo. Waa diiday, wuxuu yidhi ma suurtowdo, ninkan prime minister ahaa jiray 4 sano soo hayay meesha, Soomaaliya waa inay jagadan wada qabtaan oo qofba mar loo dhiibo. Haa, nin leegada ka tirsanaa noqonaya, laakiin waa inuu noqdo nin cusub oo aan kii hore ahayn. Waa la joogay haddana mar labaada waxaa loo baahday 64tii in dowlad la dhiso. Dowlad markaan leeyahay waa gobeernada ama xukuumadda. Ninkii waagii oo magacaabay 60kii yaa haddana leegadii waxay tiri asagii ha lagu celiyo. Presidentuhu sida caadada ah markuu Xukuumad dhisaayo, weliba prime minister magacaabayo, dadkuu la tashadaa, xisbiyada, dadka siyaasadda ku jira, beec mushtarka, sida haddaba dhacdaba, oo waxaa la yidhaha bal yaa ku quman. Wuu diiday, wuxuu yidhi ku celi maayo kii hore, 3 sano miya 4 sano asna hayay, waa in nin kale la magacaabo. Prime minister cusuboo magacaabay. Marka taas waxay ku tusaysaa, wuxuu ku leeyahay oo weliba wuxuu ku micnayn doonaa, aniga madaxweynaha aan rabinba mar kale inaan jagadaas qabto, waa in lay bedelo oo nin kala yimaado. Waa sida wuxuu arkayay. Waxaa u moodaa inuu dadka ka horeeyey araggiisa xagga siyaasadda aad iyo aad oo u dhisnaa. Xagga dhaqaalaha wuxuu dhihi jiray dhaqaalaha Soomaalida waa la kabi jiray, dhaqaalo dhan maaye, xataa bilaanshaha miisaaniyadda xataa caadiga ah. Anuu baarlamaankan ka shaqayn jiray waagaas, waa arki jiray dakhliga iyo kharajka isma lahayn, kharajkaa badnaa, waa la kabi jiray. Waana xasuustaa nin deputaati oo qolyahan mucaaradka maalin leh intuu arkay meel ku qoran waa lacagta aan ka helno dibadda oo lagu kabo miisaaniyadda Soomaaliya. Maxaa waayuu yidhi wasiirkii inuu Antonio James ahaa iyo inuu Cali Cumar Sheego inuu ahay maqaana ah minister della Finanza ahaa. Waxay yidhahdeen ha waa lacagta dowladda Talyaaniguna siisay ku kabto miisaaniyadda, oo maad geesinimo yeelataan ood ku qortaan saas, waa maxay dibaddan ka helnaa? Meeshaas maxaa u soo qaaday? Wuxuu yidhi lacag dibadda ugama baahnin in la kabo haddaan wax annaga samaysano oon isku waxaan loo isbeese aan loo baahnayn aanan samayn, waad deeqdaa. Wuxuu kusii daraa meelaha wuxuu ku qoraa, wuxuu ku leeyahay waa sharaf darro inaan miisaaniyadanadii meel laga kabo. Weliba khatara mar la galay markii Ingiriiska laga goostay, Ingiriisku iyagana wax bixin jiray, way goosteen, markaasaa meel ciddaa lagu soo dhacay. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa ka maaranaa haddii aan wax naga aan isku tashanno anaga aan samayno. Isaga miisaaniyadda madaxtooyada ay leedahay wixii soo hara wuxuu ku dhisi jiray gurigan ku yaalla Afgooye, oo nasiib darra markii dambe lagu xiri doono, markii askartu ay meesha qabteena lagu xiray, laakiin wax fiican uu sameeyo oo malaynaa markay guri fiican ay heleen oo sanad la arko la dhisaayo, wax laga bedelaayo, wax lagu waxaynaayay. Marka meel kale ma uusa geynayn. Siyaasadda dibadda markuu ka hadlaayo weligiis wuu ogaa ugu dambaysta meeshaan ku dambaynayna waa Carabta uu dhihi jiray. Waagaasna aniga Leega Araba kuma aanan jirin, laakiin wuu ogaa. Wuxuu yidhi ku siyaasa ma nihin, laakiin ugu dambaysta Soomaaliya Carab kama maaranto yuu dhihi jiray waagaas. Ka war wuxuu dhihi jiray leegada marka doorashada la gelaayo, war adinkaa adkaanaya, dadku waa idin rabaan, cariiri ha gelinina qolyaha oppositionka dhaafa. Dhowr goor ayay isku qabteen qolyihii dibutaatyaalka ahay leegada ahaa, oo mararka qaarkood waxay ku tuhmeen inuu qolyaha oppositionka la jiro. Anigu lama jiro yidhi, waxa leega aan ka jeclahay inay leegadu adkaato waxaan ka jeclahay ma leh, laakiin waa inaysan u noqon dad kale xisaabtood. Wuxuu yidhi weligay jago aan qabto, ama deputaat ha noqoto ama presidenta baarlamaanka ha noqoto ama presidentaha republicada ha noqote, weligay uma tartamin, mana weydiisan, lacagna kuma bixin, ballan qaadna ma samayn. Waxaa ugu darneed tii ugu dambeysay 67-da ahaa, toddobada eed ah, waxaa la yidhi tartan qolyo dibutaatyaal saaxiibadiisa oo dalka magac ku lahaa Yaa yidhi ilaa wa ilaa tartan iga daaya, 7 sano yaan madaxweyne ahaa, waa ay deeqaan, intaas ka badan ma keeni karo. Mayaa la yidhi. Waxaa loo soo aruuriyey dibutaatayaal, waa loo keenay, waxaa la yidhi la hadal dibutaatayaalkan si ay cod ku siiyaan. Markay u tagaan, isagaa qora intaas, waxaanu sheegay maaha, ana ma joogin. Wuxuu leeyahay codka siiya qofkii aad u garataanoo maslaxad dalkan u ah. Intaasaasaa qoraa. Waxaa ugu daran kuwa gobolka uu ka yimid, sida aniga oo midoo kale Hiiraan ka yimid, yaa inta loo geeya waxaa la dhihi jiray la hadal qolyahaanu ha ku siiyeen boode, siiya qofkii mudan oo dalkan wax taraya. Dadaa lacag u keenay, kuwa lacag leh Soomaaliya oo lacag badan leh, xoolole yacni, waa diiday. Waxaas anuguma qabtou yidhi, ceebayna ila tahay in wax korrupsiyona aan bixiyo oo aan qof lacag siiyo, sharaftayda ka weyn. Xagga mujtamaca siduu ku ahaa waa la sheegay, Batuule iyaa sheegeen iyo Shamse iyo meelihiisaas. Jimcada masaajidba maruu tegi jiray, asaa qoraya. Maanta masaajidka Wardhiigley aan tegey, Sheekh hebelaa ka hadlay, saasuu yiri uu ku leeyahay. Maanta Marwaasaan tegey, Sheekh hebelaa ka hadlay, saas, iyadoo baabuurkiisa uu keligiis wato. Haddayta waxa la lahaa ilmihiisa baabuur ma saaro. Wuxuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay marmaraa waxaan adigu weekendiga ayaan aadi jirno yiri Jannaale iyo waxaas iyo shaqo maaha. Kulli ministaradu waxay ku imaan jireen GS ama governa soo maro, baabuur ay ku imaan jireen. Asagu kiisa privatiga ula aadi jiray, waa sheegaa markuu meelaha tagayo. Xagga diinta wuxuu ku ahaa nin diinta jecel ee moderaata ah, waxa hadda jiroo kale aan jirin, oo toleranta ah, oo dadka waxay rabaan aan ka imaanayn ama u dhaafayo qof la arko waxa uu wuxuu qabo. Wax maanta jiroo kale waagaas ma jirin. Marka nin wuxuu ahay sidaas ku samaysan. Waa laga hadli doonaa soo ku dhashay iyo soo nin wax bartani ma ahayn, iskool elementary kaliya u dhigtay, wax kale ma dhigan. Dastuurka siduu yahay yuu ugu dhaqmi jiray isagoon meelna ka marin. Canshuuraha dowladdu ku leedahay mid kale oo la yaab leh wuxuu ahaa guri ama laba guri uu ku leeyahay halkan Xamar, midna Beledweyne ku leeyahay. Marka sanadkii la gaaro xafiiska canshuuraha u yeeraa, isagaa qoraa, kan intaasaan ka helaa ijaara, kan Beledweyne intaasaan ka helaa, kan Wardhiigley ku yaalla intaasaan ka helaa. Wuu totaalayna, markaasuu dhiibaa canshuurtii. Beled aan canshuurta laga oqoon oo la neceb yahay waa aanan joognaa Soomaaliya in canshuur la dhiibo. Saas ninkuu fakeri jiray. Cabadoo dhan kama hadli karo, warka waa soo koobaa, soo koobaa la yiri. Gabdhihii hortee hadlay, Batuulo iyo Shamse iyaa dhameeyey, marka waxba may dhaafin. Marka waa mahadsantiin, intaasaan ka sheegi lahaa.